Jirkiisan Jarwaid Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu kaga hadlay dagaal laba beelood oo walaalaa ku dhex maray deegaanka Cadhaadays oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu ku baaqay in nabad dib loogu soo dabaalo deegaankaasi Cadhaadays ee dirirtu ku dhex marayso beelaha walaalaha wadadega deegaankaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay colaaddaas ha la joojiyo, nabad wax dhaantaa ma jirto. Labadaa beelood Adhacadee wada joogaa, dad wada dhashay walaalaa weeye. Dhibku yaanu halkaa dhaafin. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii haddii aanu la hadallayna hawshii gacantay ku hayaan. Xukuumadda laftigeedu waa ka howlgashay, hadday ciidan tahay iyo haddii ay arrimaha kale ee ay tahay nabadgelyada. Waxaan leenahay colaadda hala joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibkuna intaa uu markaa uu taagan yahay ayuu ugu yar yahay, halkaa lagu qaboojiyo. Intaasaan dirayaa anigoo garaadkii gobolka ah. Reer Laascaanoodow ama reer Soolow ama dadka gobolka Sool deganow, nabadgelyo wax dhaantaa ma jirto. Yaan laysu fiirsan, ha laysku dulqaato. Waxa weeye haddii laysqabto si nabadgelyaa oo wanaagsan ha loo wada hadlo, colaaddana hala joojiyo, dhiigga iyo dhibaatadana ha la daayo. Intaasaan idin leenahay. Waxa weeye nabadgelyadana idinkaa ku nool, hawshaasna halkaa ha lagu joojiyo. Baaqaa degdega ee nabadgelyada ah baan u dirayaa dadka aan garaadka u ahay ee ku dagaalamay magaalada Adhacaddeeye. Hawshaa iyadoo gobolka Cayn ka dhacday, Horufadhi ka dhacday, dhowr iyo toban cishaan ugu joognay magaalada Ceegaag. Hawshaas qaybteeda koowaad sida warbaahinta ka arkayseen waanu soo dhammaynay. Labadii beelood xaba joojin, ciidamada waa kala qaadnay, waana soo qordhiibteen sidaa daawanayseen. Niman salaadiin oo Garaajaa Garaad Cali, Ugaas Maxamed, Ugaas Cabdullaahi, Garaad Cabdisalaan, Garaad Cabsaa, Garaad Soofe, Suldaan Siciid, Garaad Salebaan Bulwaale iyo cuqaal iyo waxgarad fara badan baanu isugu nimi. Runtii qaybtaas waxa weeye koowaad waanu soo dhammaynay. Qaybta labaadna labada bisha, maalinta la ciidda maalinta ku xigta ayaanu Saaxdheer ku ballannay. Labadii ergebe ay yimaadeen waana naga aqbaleen. Qaybta labaad baan ku geli doonaa Saaxdheer labada bisha insha Allahu tacaala. Hawshaasna qaybta koowaad si fiican baan usoo dhammaynay, nabadgelyadeeduna way fiican tahay. Wixii dhexdooda yaallay, hadday waxa weye dhaawac tahay iyo hadday dhimasho tahayna, labada bisha ayaanu geli doonaa oo aan xaggaa Saaxdheer aanu waxa weeye hawshaa ku dhammayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa nagu garabgelayaa. Wax haddeer dhibaato hawd ka jiraana ma jiraan.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.